Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabka saddexaad yaa sheegaya? Albaab athalith, fadal. Baabka laftiisa horta wax baabka sidiisa u akri. Man xaqaqa tawxiid, baabu man xaqaqa tawxiida dakhala aljanata bigayri xisaab. Jazaaka allah khayr. Baabu man xaqaqa tawxiida dakhala aljanata bigayri xisaab. Maqsuudka baabka yaa sheegaya? Aye, qom qom. Bayaanu ma samictu bayaan ايش bayaan almuwaxidiin, bayaan may haye.
بيان مراتب الموحدين في التوحيد
Bayaanu maraatib almuwaxidiina fi altawxiid
وأن من حققه دخل الجنة بغير
wa anahu man xaqaqahu minhum dakhala aljanata bigayri xisaabi walaa cadaab. Sax. Ayib, baabkan iyo baabkii ka horeeyey waa baabu fadli tawxiid wamaa yukafiru min adunuub, maxay wadaagaan? Haye, maxay wadaagaan? A labada baab maxay wadaagaan? Yaani labada baabba waxay ka hadlayaan oo mid waliba u ka hadlayo oo ay wadaagaan fadlu tawxiid. Nacam, kilaahuma fi fadli tawxiid. Labada baabba waxay ku saabsan yihiin fadliga tawxiidka. Maxay baabkan dambe haddaba ka hore uu kaga duwan yahay? Haye,
Baabka labaad fadli khaas uu ka hadlayo,
muxuu ka hadlayaa?
fadli khaas uu tawxiidku leeyahay,
Fadli khaas oo tawxiidku leeyahy oo ah
dukhul ljannati
dukhulu ljanati bigayri xisaabin walaa cadaab. Baabka horena wuxuu ka hadlayaa fadlu tawxiid cumuuman. Jazaak allah khayr. Mid kale ay ku kala duwan yihiin tawxiidka uu baabka hore ka hadlayo ka fadliga laga yimaado iyo tawxiidka baabkan dambe uu ka hadlayaa ma isku mid baa oo martaba waaxida ba mise waa laba martabadood oo kala duwan? Haye, qom qom qom, laa tujibu anta jaalis.
Baabka hore asalka tawxiidku
Baabka hore wuxuu ka hadlayaa fadlu asli tawxiid, oo qofka la yimaada aslu tawxiid oo ah inuu shirki ka maran yahay fadliga uu helayuu ka hadlaya. Baabkana
kamaal tawxiid.
Kamaal tawxiid oo ah taxqiiq tawxiid iyo fadliga lagu helayo. Maraatib tawxiid yaa sheegaya? Maraatib tawxiid, fadl. Khamiiska buluugga ninka xidhan waa idhin meydiye silaaliya buluugga waa kaftane. Haye, tafadal. Haye, imise martabood buu uqeybsamaa tawxiidku? Saddex martabood, wahiya aslu tawxiid, altawxiid alwaajib, altawxiid almustaxab. Jazaka allah khayr. Bima yaxsulu aslu tawxiid? Aslu tawxiidku muxuu ku xaasilayaa? Goormaa la odhan karaa qofkaasi asalkii tawxiid ku haysta? Haye, qowl laa ilaha ila allah ayuu ku xaasilaya. Ayib, bacda dalikana muxuu kusii jirayaa aslu tawxiidka?
Asalka tawxiidku muxuu kusii jiraya?
Shuruudaha laa ilaha illa
Shuruudaha laa ilaha ila allah, sax wey. Haye,
وهو القدر الذي يدخل المرء.
muxuu ku xaasilayaa aslu tawxiidku? Goormuu noqonayaa qofku mid asalkii tawxiidka haysta? Markuu maxay la yimaado, markuu maxay sameeyo? Haye,
هو القدر الذي يدخل به المرء في الإسلام.
tacriifkiisa maha, muxuu ku xaasilaya banku
Waxaa silayaa qofku inuu la imaado laba ugu horeysa shahaadateyn la imaado,
inuu la yimaado an yaatiya bishahaadatayn,
kufrigana uu ka saaro, gaalnimadana uu ka fogaado, gaalnimada.
maxaa inuu ka fogaado gaalnimada, sax, shirkiguu ka mid yihi. Haye, saad u cabiri leed?
Inaanu la iman wax muraadka la camalan caqiidatan.
Sax sax, an yatalafad aw an ya'tiya bishahaadatayn walaa ya'tiya bimukafir, inuu shahaadateynka ku dhawaaqo wax lagu gaaloobana aanu samayn. Ila gaalnimadu shirka ha noqoto ama mid kaleba ha noqotee, tawxiidka way burinaysaa. Suurtagal maaha qofku isagoo kaafira inuu noqdo muwaxid. Ayib, atawxiid alwaajibna muxuu ku xaasilayaa? Aye, bificli waajibaat, tarki almuxaramaat, yani maca asli tawxiid baa loo jeeda. Asalkii tawxiidka isagoo haya inuu ku daro bificli waajibaat tarki lmuxaramaat, inuu waajibaadka sameeyo muxaramaadkana ka tago. Atawxiid almustaxabna muxuu ku xaasilayaa? Haye, fadal, la aladi jambak, muxuu ku xaasilayaa? Haye haye, labada martabee hore maxaa lagu daraya? Inuu aslu tawxiidkii hayo, tawxiidka waajibkaana u hayo. Markuu maxay intaa ku daraa buu tawxiidkii mustaxabkaa xaasilaya? Ficil mustaxabaat, tarki lmakruhaat. Ayib, maraatibu taxqiiq tawxiid haddaba, taasi waa maraatib tawxiid nafsi. Maraatibu taxqiiq tawxiid. Haye, khamiiska cas soo shaadh, fadal, isba waa qamiise shaadh kube. Haye, irfac sawtak. Maraatibu taxqiiq tawxiid waa imisa? Waa laba. Ta koobaad, bal soo wariye, soo wariye, muxuu yihi? An yuxaqiqa tawxiid alwaajib, sax. Iyo ka labaadna an yuxaqiqa tawxiid almustaxab. Walityaan biasli tawxiid isaga miyaa taxqiiq la odhanaya? Hadduu asalkii tawxiidku la yimaado intii waajibka uu ka maqan yahay mustaxabka, miyaa taxqiiq la odhanaya? Lam yuxaqiq shay, waajib baaba ka maqanay, siduu muxaqiq u noqonaya. Ayib, musanifku raximah llahu tacaala saddex daliil buu baaba ku sheegay. Daliilka koobaad, ina Ibraahima kana ummata qaanitan xaniifa lilahi walam yakun min almushrikiin. Wajhu dilaalati hadihi laaya cala maqsuudi ilbaab, waa bayaanu ana man xaqaqa tawxiid dakhala aljanata bigayri xisaab. Adoo hore u jawaabto soo maha? Imaan hore u jawaabin baa la rabaa. Haye
Wuxuu sheegay Ilaahi subxaana watacaala afar sifo sheegay.
haye
Afarta sifo noqonaya ummatan qaanitan xaniifan walam yakun min almushrikiin.
haye haye, dabeetana
Wuxuu noqonaya in tawxiidka macnihiisa.
ana wasafa allahu Ibrahima bisifaat taqtadii bianahu kana muxaqiqa litawxiid. Nabiy llahi Ibrahim ilahay wuxuu ku sifeeyey sifaat keensanaysa xaqiijinta tawxiidka, mid tawxiidka xaqiijiyey inuu ahaa. Wa jacala jazaahu ljana, abaalmarintiisana ilahay muxuu ka dhigay? Jannada. Wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin. Ayib, Wuxuu yihi Sheekh Sulaymaan bn Cabdillaah: munaasabat laayati litarjama min jihati ana Allaha tacala wasafa Ibrahima fi hadihi alaaya bihadihi sifaat alati hiya aclaa darajaat taxqiiq altawxiid, targiiba fi itibaacihi fi altawxiidi wa taxqiiq alcubudiyati fi itibaaci alawaamiri wa tarki alnawaahi, waman itabacahu fi dalika fainahu yadkhulu ljanata bigayri xisaabin walaa cadaab kama yadkhuluha Ibrahimu calayhi الsalaam. Waa maxay sifaadka Ilaahay uu ku sifeeyey Nebi Ibraahim fi hadihi alaaya ee keensanaya inuu ahaa mid towxiidka xaqiijiyey? Aye, anahu kana ummatan qaanitan xaniifan walam yakun min almushrikiin. Ummatan buu ahaa, macnaheedu waa maxay? Ha, qudwatan wa imaama fi lkhayr, sax. Xaniifanna, xaniifan, haye, xaniifan, xaniifan macnaheedu waa ha labadii kitaaba horena waynu kusoo dhigan, muqbilan cala altawxiid, maa'ilan can ashirk, sax. Qaanitan, haye, dawaamu طaaca lilah fi ficli alawaamir, fi ficli ma amara wa tarki ma naha canhu wazajr. Walam yakun min almushrikiin, haye, tafadal. Irfac, irfac sawtak. Ruuxana bahalaameed naga baktisan, waxbaa lama kala maqlaybe. Haye, ha, ايش قال؟ تعالوا هنا. ها، أنه تبرأ من الشرك وأهله، mise min almushrikiina wa ahlih? De markaa waxaad tiraa min almushrikiina wa shirkihim dhe marka wa ahlihidu xaggay qabsanaysa marka. Tabara'a min ashirki wa ahlihi qowlan wa camalan wa ictiqaadan, wuxuu ka beri noqday shirkiga iyo ehelkiisa qowl ahaan iyo camal ahaan iyo ictiqaad ahaan intaba. Annahu ma kana min almushrikiina lisixati ikhlaasihi wa kamaali sidqihi wa bucdihi can ashirk, saasuu yihi Cabdiraxmaan ibn Xasan. Addaliil athaani, daliilka labaad ee ka mida adilada baabka, wa qowluhu tacaala weeye Ilahay u yihi: waladiina kuwa hum iyagu birabbihim Rabbigood laa yushrikuuna aan u shariik yeelahayn. Aayaddan waxay ku dhex jirtaa aayado kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay sifaadka dadka mu'miniinta ah. Ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun, waa kuwa baqaha cilmiga ku dhisan ee Ilaahay ay ka baqanayaan awgii aada u baqaya. Waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun, waa kuwa aayaadka Rabbigood rumaynaya. Waladiina kuwa weeyaan hum iyagu birabbihim Rabbigood laa yushrikuun. Waladiina kuwa weeyaan yu'tuuna bixinaya maa aatow, macnaa waxay bixiyaan, waxay la yimaadaan, la imanaya, wa quluubuhum wajilatun, iyadoo quluubtoodu ay cabsoonayso, ay ka cabsoonayso annahum ilaa rabbihim raajicuun, in Rabbigood ay u noqonayan hor istaagi doonaan. Ulaaika kuwaas yusaaricuuna waxay u degdegayaan fi lkhayraat, oo faral iyo sunnaba leh iyo xaaraan iyo makruuhba in laga tago. Wa hum iyagu lahaa khayraadka saabiquun, kuwa u horeeya u dheereeya wey. Marka musanifku raximah llahu tacaala aayadahaasaa isugu xidhan awsaaf lmu'miniin ka waramaya ayuu wuxuu ka soo qaatay aayadda ah waladiina hum birabbihim laa yushrikuun. Munaasibku wuxuu ahaa markaad masalada u fiirsato, kaana alansab waalalyaq an yaatiya bijamiici alaayaat, Sida munaasibka waxay ahayd in musanifku raximah llahu tacaala aayadahan oo dhan uu keeno, waayo taxqiiqu tawxiid laa yaxsul bimujaradi tarki shirk. Aayaddan uu keenay waxay sheegaysaa inay shirki ka maran yihin, taxqiiqu tawxiidna kuma xaasilayo inuu qofku shirki ka maran yahay. Wey hadduu shirki ka maran yahay, waajibaadkii Ilaahay saaray qaar ka mida uu dayacay ama muxaramaadka uu samaynayo, dee lam yuxaqiq itawxiid, tawxiidkii waajibkaa baanu xaqiijin, kii mustaxabkaa iska daayo. Marka si ay dilaalada iyo tusintu u dhamaystiranto waxay ahayd an ya'tiya bijamiici hadi alaayaat, inuu aayadahan oo dhan keeno. Oo Ilaahay subxana wa tacaala aayadahan wuxuu ku ammaanay dad muuminiina wa jamacuu bayna awsaafin cadiida, sifaat bay kulmiyeen, wa bimajmuuci hadihi sifaat yakunuuna muxaqiqiina liltawxiid. Sifaatkaasi markay isu tagaan bay noqonayaan kuwa tawxiidka xaqiijiyey. Ee sifad sifaatkaa ka mida oo qura, sida sifada ku jirta aayaddan uu keenay oo ah tarku shirk, muxaqiq litawxiid qofku ku noqon maayo. May la socotaan? Ya sifaadka waxaa ka mid ah aliimaan, waladiina biaayaati rabbihim yu'minuun, aliimaan asaadiq. Waxaa ka mid ah alkhashyatu shadiida, in Ilahay aada uga baqaan. Waxaa ka mid ah almusaaracatu walmusaabaqatu ila alkhayraat, khayr oo dhan inay u horeeyaan u dheereeyaan. Waxaa ka mid ah cibaadat llahi wa tawxiiduhu wa tarku jamiici anwaaci shirk, inay Ilaahay caabudaan ee waxidaan, shirkiga noociisa o dhan ay ka tageen. Alkhawfu min cadami alqabuul, camalkii saalixa iyagoo sameynaya haddana inay ka baqanayaan inaan laga aqbalin. Marka sifaat alatii madaxahum allahu biha murakaba, sifaatkan Ilaahay uu ku ammaanay waxay iska saarantahay, ka kooban tahay min acmaali alquluub, acmaashii qalbiga iyo waljawaarix, acmaashii xubnaha, oo min alficli watarki ah, wax la samaynayo iyo wax laga tegayo. Marka kaana laa'iqu bilmusanif dikru jamiici hadihi alaayaat, waxaa munaasib ahayd musanifku inuu aayaadkaasoo dhan keeno. Alatii madaxahum allahu biha, fasifaat alatii madaxahum allahu biha, nacam, bihadihi alaayaat alatii ishtamalat bimajmuuciha sifaat alatii yaxsulu biha taxqiiqu tawxiid. Aayaadkaasi oo qodobada ay sheegeen marka laysu geeyo iyo sifaadka ay muuminiinta u tilmaameen, taxqiiqu tawxiid uu ku xaasilayo. Laakiin sifo quroo sifaatkan ka mida qofku miyuu ku noqonaya muxaqiq litawxiid? Waa maya. Tusaale ahaan, hal yakunu linsaanu muxaqiqa liltawxiid alwaajib fadla can almustaxab bitarki shirki faqad? Qofku tawxiidkii waajibkaa mid xaqiijiye miyuu ku noqonayaa inuu shirkiga ka tago oo qura? Maaha, soo maha. Aayaddu musanifku keenayna maxay leedahay? Waladiina hum birabbihim laa yushrikuun. Idan munaasibku muxuu ahaa baynu nidhi? Inuu aayaadka o dhan keeno, waayo sifaadkaas oo wada socda qofka marka laga helo ayuu noqonayaa muxaqiq litawxiid. Masaladaad fahamteen baan umalaynaya. Aliqtisaar, wa ama aliqtisaaru cala sifati waaxida min hadihi sifaat wain kanat aclaaha wa acdamaha falaa yatimu bihi listidlaal. Aayaadkan sifaadka ay sheegeen mid ka mida in lagu gaabsado, ta u sarraysaba ha noqotee, daliishigu ku dhammaystirmi maayo, lianna taxqiiq atawxiid laa yaxsulu bimujaradi tarki shirk, faqad yatruku linsaanu shirka wamaca hada laa yakunu muxaqiqa liltawxiid alwaajib liirtikaabihi albidaca walmacaasi wa tadyiicihi lilfaraa'id walwaajibaat. Qofku inuu shirki ka tegey oo qura kuma noqon karo mid tawxiidka xaqiijiyey. Waxaa dhici karta inuu shirkigii ka tegay haddana muxaqiq litawxiid ahayn. Sababtu waa maxay? Dee shirkigii buu ka tegey, macaasiyo muxaramaad buu samaynaya, waajibaad buu ka tegey, bidac buu samaynaya. Kayfa yakun muxaqiqan litawxiid wahuwa bi hadi alxaala? Soo maydaan fahmin? Ayib, wajhu dilaalat ilahi calaa maqsuudi ilbaab, aayaddu say u tusinaysaa maqsuudka baabka. An Allaha wasafa almu'miniin, oo markaynu aayaadka o dhan soo qaadano, an Allaha wasafa almu'miniin bisifaatin yataxaqaqu biha altawxiid fi nnufuus.
Ilaahay aayadaha wuxuu ku sifeeyey dadka mu'miniinta ah sifaat towxiidku uu ku xaqiiq garoobayo oo qofka ku sifooba uu noqonayo qof towxiidkii xaqiijiyey. In Allaha wasafa almu'miniin bisifaatin yataxaqaqu biha atawxiid fi nufuus. Wa acdamu hadihi sifaatna waa maxay? Sifaatka maxaa u weyn? Anahum laa yushrikuuna billahi shaya min ashirk, inaanay shirki samaynahayn. Waay, marka muxaqiqiina litawxiid waxay ku noqdeen sifaatkaa, soo ma? Inay jannada bigayri xisaabin walaa cadaabin ku gelayaanna maxaa u daliila? Lianna Allaha jacala jazaahum asabqa ila almanaazil alcaaliya. Abaalmarintooda Ilaahay muxuu ka dhigay? Manaasisha iyo darajooyinka sare dadka kale inay uga horeeyaan. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum laha saabiquun. Akmalu hadihi almanaazilna waa maxay? Manaasisha aakhiro ta u dhamayska tiran waa maxay? Dkhulu ljanati bigayri xisaabin walaa cadaab. Waaye Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillaahi masalada sidaas aan u dhigay buu u dhigay, in majmuucu hadihi alaayaat uu daliil u yahay taxqiiqu tawxiid, in jannada lagu gelayo bigayri xisaabin walaa cadaab, oo qofku muxaqiq litawxiid uu noqonayo markuu sifaatkaa la yimaado, majmuuc hadihi sifaat. Munaasabatu laayati litarjama min jihati ana Allaha tacala wasafa almu'miniina asaabiqiina ila aljannat bisifaat, maaha bisifa waaxida, sifaat buu Ilahay ku sifay. Acdamuha athanaau calayhim biannahum birabbihim laa yushrikuun shaya min ashirk fi waqti min alawqaat. Adaliil athalith, daliilka saddexaad ee ka mid ah adilada baabka, can Xusein bni Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: kuntu waxaana cinda Saciid ibni Jubayr, Saciid ibnu Jubayr baan la joogay buuhi. Faqaala wuxuu yihi Saciid ibnu Jubayr: ayukum kiineebaa ra'a arkay alkowkaba xidigii, alladii xidigaasoo inqada dhacay, ay saqata albaarixata xalay dhacay? Qultu waxaan idhi: Anaa arkay. Uma qultu dabeetana waxaan idhi: amaa inii aniga miyaa lam akun maan ahayn fii salaati, waqtigaa waxaan ku soo jeeday ilaa aan xidigaa dhacay ka arkay, may ahayn inaan salaad tukanayay. Markaa dee waxay noqonaysaa maxaad haddaa la soo jeeday xilligaas? Walaakinii hase yeeshee ludiqtu waa lay qaniini. Qaala wuxuu uhi Saciid ibnu Jubayr: famaa sanacta, markii lagu qaniinay maxaad samaysay? Qultu waxaan idhi buu ihi: irtaqaytu, ay dalabtu man yurqiinii, waxaan baadi doonay cid markaa wax igu tufta oo igu akhrida. Qaala wuxu uhi Saciid ibnu Jubayr: famaa xamalaka, maxaa kugu kalifay calaa dalika arrinka ah oo inaad qaniyada ruqyo u raadiso maxaa kalifay? Yacanaa maxaa daliil arrinta noocaasa u haysaa wey? Famaa xamalaka, maxaa kugu qaaday calaa dalika arrinkaasoo ah alabu ruqya? Wadalika ismu ishaaru wuxuu noqonayaa alabu ruqya irtiqaytuda ay tilmaamayso. Qultu waxaan idhi buu yidhi, waa Xusein ibn Cabdiraxmaan xadiiun ay xamalanii calaa dalika, markii lay qaniinay cidii wax igu akhrido igu tuftay inaan raadiyo waxaa igu kalifay xadiiun, xadiidkaasoo xadahanaahu uu noogu waramay Ashacbiyu. Qaala wuxu uhi Saciid ibnu Jubayr: wamaa xadaakum, muxuu idinku warramay? Bal xadiidkaa sheeg. Qultu waxaan idhi buu uhi Xusein ibn Cabdiraxmaan: xadahanaa waa noo warramay Shacbi can Bureyda ibn Xusayb isagoo ka warinaya annahu qaala inuu yihi Bureyda ibn Xusayb: laa ruqyata, ruqya ma jirto ilaa min caynin, il in layskaga tufo mooyaane, il qofka ku dhacday, aw xumatin ama qaniyo bahal sulli uu qaniinay in layskaga tufo mooyaane. Qaala wuxuu ihi Saciid ibnu Jubayr markaan xadiidkii u sheegay: qad axsana, wanaag buu sameeyey, man intaha, qofka ku ekaada, ilaa maa samica, intuu maqlay, oo qofka xadiidkii soo gaadhay ku camal falaa ee aan wax kale uga tallaabini si fiican buu yeelay.
Walaakin hase yeeshee, waa lilistidraak, xadathana bnu Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaas baa noo waramay, can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga isagoo ka warinaya, annahu qaala, nebigu inuu yidhi: curidat calaya, waxaa lay bandhigay oo lay tusay, alumamu, ummadihii. Fara'aytu, waxaan arkay, annabiya, nebigii baan arkay, wa macahu, xaal macahu, nebigaa uu la socdo, alrahtu, kooxi ay la socoto. Wanabiya, nebigii baan arkay, wa macahu rajulu, iyadoo nin uu la socdo, iyo warajulaani, laba nin. Wanabiya baan arkay, nebi nebiyada Ilaahay ka mida, walaysa macahu axad, oo cidiba aanay la socon, oo cid rumaysay ba aanay jirin. Id waqti rufica liya, kor laygu qaaday oo lay tusay, sawaadun cadiim, yacnaa ashkhaas tiro badan. Fadanantu, waxaan u maleeyey, annahum iyagu ashkhaastaa tirada badani ummatii, ummaddaydii inay yihiin. Faqiila lii, waxaa laygu yihi: haadaakani Muusa, waa Nebi Muuse iyo wa qowmuhu, iyo qoomkiis, dadkii rumeeyey. Fanadartu, waan eegay, yacanaa dhinac kalean eegay, faidaa sawaadun cadiim, mise waa ashkhaas tiro badan oo meel fog ka muuqda. Faqiila lii, waxaa laygu yihi: haadihi tani ummatuka, ummadaadii wey. Wa macahum, waxaana la jira, yacanaa inta aad aragtay waxaa la jira oo inta aad aragtay aan ka mid ahayn. Sidaa waa loo macneeyey. Waxaa kaloo la yihi markaa maciyadu waa maciya macnawiya. Wa macahum ay wa fiihim, waxaa ku dhex jira 70,000, 70,000 oo yadkhuluuna gelaya aljannata, jannada, bigayri xisaabin, xisaab la'aan ku gelaya, walaa cadaabin, cadaab la'aan. Uma intaa dabadeed nahada nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu kacay, fadakhala, wuxuu galay, manzilahu, gurigiisa. Fakhaada annaasu, dadku way ka hadleen oo ay waa iska waraysteen oo way ka hadleen, fii ulaaika, ay fii taxdiidi ulaaika, 70-kaa kunee jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan gelaya kuwa ay yihiin ayay ka hadleen, oo qofba wixii ay ula muuqatay buu ku sheego. Faqaala bacduhum, barhkood waxay yidhaahdeen: falacallahum, waxaa laga yaabaa 70-kaa kun, aladiina kuwii inay yihiin saxibuu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, kuwii rasuulka Ilaahay yaana la rafiiqay ee la saaxiibay, yaana saxaabadii. Wa qaala bacduhum, barhkoodna waxay yidhahdeen: falacallahum, waxaa laga yaabaa 70-kaa kun, aladiina kuwii inay yihiin wuliduu, la dhalay, fi lislaam, oo waalidiintooda muslimiina ay dhaleen, oo falam yushrikuu, aanu shariik yeelin, billaahi, Ilaahay, shay-an. Wadakaruu, waxay sheegeen, ashyaa, sifaat bay sheegeen ay islahayn 70-kaa kun way ku mutaysteen jannada inay galaan xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Fakharaja calayhim, waxaa ku soo baxay iyagoo sidii u doodaya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa ayaa ku soo baxay. Markaasee riwaayaadka qaarkood ku cad, rasuulku wuxuu weydiiyey: maxaad ka hadlaysaan? Fa akhbaruuhu, wixii ay ka doodayeen bay rasuulka u sheegeen. Fa qaala, wuxuu uhi rasuulku: hum iyagu 70-kaa kun ee jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ku gelaya, aladiina kuwii weeyaan laa yastarquun, aan cidna weydiisanahayn inuu wax ku tufo, oo ruqyo cidnaba aan ka dalbahayn, ay laa yatlubuuna ruqyata min axad, walaa yaktawuuna, aan isgubahayn, lialabi shifaa, iyagoo markaa caafimaad raadinaya, walaa yatatayaruun, aan baasaysanahayn wax la maqlo iyo wax la arko iyo wax la ogaado, wa calaa rabbihim, rabbigoodoo quranaya, yatawakaluun, tala saaranaya. Faqaama, arrinku markuu halkaa mariya, waxaa istaagay Cukaashatu bnu Muxsinin, Cukaasha ibnu Muxsin baa istaagay. Faqaala, wuxu uhi: udcu llaha, Ilaahay waxaad weydiisaad ka baridaa, an yajcalanii, inuu iga yeelo, minhum, qof 70-kaa kun ka mida. Qaala, wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: anta adigu minhum, iyagaad ka mid tahay, 70-kaa kun baad Cukaashow ka mid tahay ee jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ku gelaya. Uma qaama, dabeetana waxaa istaagay rajulu, nin aakharu kale. Faqaala, wuxu uhi ninkaasina: udcu llaha, Ilaahay waxaad ka baridaa, an yajcalanii, inuu iga yeelo, minhum, 70-kaa kun.
Faqaala wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sabaqaka biha, waxaa kaala hormaray Cukaashatu, Cukaashaa kaala hormaray. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Xusein ibnu Cabdiraxmaan Asulami Abulhudayl Alkuufi waa min taabici taabiciin. Xusein ibn Cabdiraxmaan saxaabina maaha, taabicina maaha, waa min atbaaci taabiciin. Waa kan dee wax ka warinaya Shacbi oo taabici ah. Wuxuu dhintay 136 taariikhda hijrigii markay ahayd, isagoo 93 jira. Saciid ibnu Jubayrna waa alimaam alfaqih almuxadith, waa min aclaami taabiciin, waa ardaygii Cabdullahi ibnu Cabaas, waa min ajilati talaamiidi Ibni Cabaas. Qatalahu Alxajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi sanata 95. Ninkii daalimka ahaa ee amiirka Xajaaj ibnu Yuusuf la odhan jiray baa dilay sanadkii 95-ka hijiriga, isagoo 50 jir ba aan gaadhin. Inqada ey saqata weeyaan macnaheedu. Albaarixa waa maxay? Soomaaliga maxaynu idhahnaa? Xalay, sooma? Wa aqrabu leylatin madat, waa habeenka ugu dhow ee tegey ayaa albaarixa la idhahdaa. Laakiin Abulcabaas Thaclab oo min aimati luga wuxuu yidhi: yuqaalu qabla zawaal ra'aytu leyla wa bacda zawaal ra'aytu lbaarixa. Waktiga duhurka wixii ka horeeya alleyla baa la idhahdaa. Duhurka marka la gaadhiyo wixii ka dambeeyana maxaa la dhahdaa? Marka habeenkii maalinkaa ka horreeyey laga hadlayo albaarixa baa la dhahdaa. Waana mushtaqatun min barixa oo macnaheedu yahay zaala, macnaa waa habeenkii tegey macnaheedu. Faqultu ana uma qultu ama inii lam akun fi salaa. Lama weydiin maxaad qabanaysa waktigaas, lakin Xusein ibn Cabdiraxmaan isagaa sidaa yidhi linafyi ma yatawahamuhu alxaadiruun min ana saharahu fi tilka alleyla kana bisababi qiyaami leyl. Wuxuus yidhi dadku waxay moodi doonaan ninkaaga xilligaa soo jeeday inaad salaatuleyl tukanaysa. Si aanay taa u moodin oo aanay ugu ammaanin camal saalix oo aanu samayn ayuu yihi ama inii lam akun fi salaati. Wa hada min ikhlaasihim wa waracihim. Taas waxay ka turjumaysaa ikhlaaskoodii. Dad badani waxay jecel yihiin waxaanay samaynba in lagu ammaano oo ammaan beena la ammaano. Isaguna taasuu kasii hordegaya, waxaanay ka dhalatay ikhlaaskiisa iyo waraciisa, xalaal miiradkiisa iyo bucduhu can iriya, istusnimada siduu uga fogaa, iyo naftiisa inuu ku ammaano waxaanay ku sugnayn. Walaakinii ludiqtu. Alladgatu waa caddu aw lascu xayawaanin dii summin. Caddu waa qaniyada, aw lascu ama ku saydhidda xayawaanin dii summin, xayawaan sun lihi qofka uu qaniino. Oo caddiga waxa la wixii ilkale ayaa qaniyadiisa la idhahdaa ee afka wax ku qaniina, wixii afka wax ku qaniina caddi la idhahdaa. Oo abeesada lafteeda dee cadatu xayatun waa la odhan karaa, ilkay leedo ilkay ku qaniinaysa. Ladaqatuna waa la odhan karaa. Waxaa loo yaqaano lascigana inta badan waxaa loo isticmaalaa waxaan qaniyada ahayn, sida xayawaanaadkan irbadda dadka ku muda, xagga dambe irbaday ku leeyihin ku muda, sida waxa weeyaan jinaca iyo baalkan la dhaha dibqalooca iyo shinida iyo kuwaasaa lasci la dhahda. Marka ladaqatu xayatun aw caqrabun aw naxwuha. Ludiqtu waxay qaniintay abeeso ama mas ama hangarale iyo waxyaabaha lamidka. Irtaqaytuna waa alabtu man yaqra'u calaya alqur'an wanaxwu min adiciyati saxiixa. Fama xamalaka cala dalika? Su-aasha ayaa iska leh Saciid bnu Jubayr. Dalika ismu ishaaruna xagguu noqonayaa? Istirqaaga, alab ruqya, maxaa kuu kalifay? Wa hada yadulu cala ana asalafa kanuu laa yacmaluuna ila bimustanadin sharciyin min kitaabin aw sunna. Camal diiniya iskamay samayn jirin iyagoon daliil qur'aana ama xadiid saxiixa aanu haynin, daliil bay isweydiin jireen. Maantana dadka qaarkood baa ka xanaaqaya haddii la dhaha masalada aad sheegaysa maxaa u daliila.
Daliil daliiltunbaad haysaan buu ku odhanaya. Nin sheekha baa igu yihi qolaan waxooga yara imtixaan, markaasaan ku uhi aniga qoladan salafiyiintu way dhib badan yihin, wax walba waxay ku odhanayaan daliilu keen. Markaasuu yihi ha waa runtaa wallahi, ma aragta imtixaankan ka qaadiy uu ku dhacay buuri. Waxaan eegayay daliilku qiimaha agtiisa uu ka leeyahay. Marka wuxuu ceeb ka dhigayaa masaa-isha diiniga ah dadka in daliil loo weydiiyo. Masaaisha diiniga daliil bay u baahantay. Ilahi baa yihi qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Xadiidu xadathanahu shacbiyu, shacbi waa Caamir ibnu Sharaaxiil Alhamdani Alkufi, wa min aima ataabiciina wa hiqaatihim, qaadibuha. Xadiidka Bureyde muxuu odhanaya? Laa ruqyata ila min caynin aw xumatin. Muslim baa wariyey xadiidka Bureyda iyo Axmed, mawquufan calaa Bureyda, isagoo hadalkii Bureyde ah oo nebiga calayh isalaatu wasalaam aanu u rafcin. Lakiin Xusein ibn Cabdiraxmaan qaabku u hadlaya waxaa ka muuqata xadiidku inuu marfuuc yahay, waayo markii uu ku yidhi Saciid ibnu Jubayr ma xamalaka calaa dalika, muxuu yihi? Xadiiثu xadahanaahu shacbiyu. Ta labaad, ixtaja bihi calaa xukmin sharciyin, xukum sharcigana wuu u deliishaday, xadiidna uu ku sheegay, xukum sharcigana wuu u deliishaday. Inuu u arkay inuu marfuuc yahay taasi tusinaysa. Wa aqarahu calaa dalika Saciid ibnu Jubayr. Saciid ibnu Jubayrna arrinka noocaasiya kuma inkirin, oma odhan sidaad xadiid ugu sheegaysaa hadal saxaabi yidhi ama sidaad u deliishanaysa, bal ayadahu biqowlihi qad axsana man intaha ilaa maa samic. Wuxuu ku ayiday inuu ku yidhi wanaag buu ayaad samaysay mar haddaad xadiidkii kusoo gaadhay aad ku camal fashay. Waxyaabaha taa rajaxayana waxaa ka mida warad alxadiid can ariiqi Shucba can Xuseyni can ishacbiyi can Bureyda rafacahu, isagoo marfuuca, rawahu Tirmidiyu fi sunanihi, Abu Xaatim Alrazi fi lcilal, riwaayat Shucba almarfuuca ayuu rajaxay. Alxadiidu marfuucu, wاظaahiru ana hadihi riwaaya fiiha ikhtisaar. Riwaayadan inaga baabka inoogu taallay wuxuu yihi xadiiثu xadathanahu shacbiyu qaala ma xadaakum qaala xadahanaa can Bureyda ibn Lxusayb laa ruqyata, nebigii muu sheegin laa ruqyata ila min caynin aw xuma. Marka inuu ikhtisaar ku sameeyey aluu ka odhan laha can inabiy calayh isalaatu wasalaam ama qaala qaala rasuulu llah, inuu soo gaabiyey bay u muuqata. Waxaana u markhaati kacaya xadiidka Anase Muslim wari ana nabiya qaal can Anasin ana nabiya rakhasa fi lxumati wاlnamlati wاlcayn. Nabigu wuxuu ruqseeyey xumadda, alxuma oo qaniyada ah, iyo annamla oo ah finan dhinacyada dadka ka soo baxa, sararaha iyo isha, in ruqyada la yskaga tufo. Alcayn waa maxay? Laa ruqyata ila min caynin aw xumatin, soo ma? Ma hiya alcayn? Waa isaabat alcaa'ini ligayrihi bicaynihi. Waa qofka qumayga ahi, caayinka Soomalidu qumay bay dhahaan, inuu qof kale ishiisa ku waxyeeleeyo, isaabat alcaa'ini ligayrihi bicaynihi wa ta'hiirihi fiihi, oo ishiisa ku raadeeyo, ima xasadan aw icjaaban, oo arrintaasina ay ka dhalato inuu qofkan xaasidayo ama maba xaasidayo, waabuu la dhacsan yahayba, hadduu doono uu jecel yahayba. Waxaa dhici karta dee qofku inuu isagu hadduu isu bogo inuu is-ileeyo, is-ilaali adiga laftaadu inaad il iskaga soo qaadaa wax dhici kara wey, ama caruurtaada inaad ilayso ama xoolahaaga. Oo mar walba ishu kama dhalato xasad iyo buqdi iyo nacayb, bal jacayl bay ka dhalataa mararka qaarkood. Xaqiiqada cayntu marka xaqiiqata waa quwa ta'hiiriya, waa awood wax raadaynaysa oo tanbaciu min nafsi alcaa'ib. Awooddaasi ka soo bixi mayso jidhka qofkan wax ilaynaya, laakiin waxay ka soo baxaysaa naftiisa. Oo sida qofku uu jidhkiisa dadka kale waxyeello ugu geysto, gacmihiisa ama lugihiisa ama jidhkiisa kale, ayay naftiisuna waxyeello u geysan kartaa.
Marka waa waxyeelo iyo saameyn ay naftu leedahay weeye ishu. Waa quwat ta'hiiriya tanbaciu min nafsi alcayn wa tu'ahiru fi almaciin, oo raadaynaysa oo saameynaysa qofka la ileeyay, wa tu'diihi wayatadararu biha, oo dhibaysa. Taasaa in la idhahdaa. Ibnulqayim wuxuu idhahdaa Zaadulmacaadku isha kaga hadlaaya, waa sihaamun oo takhruju min nafsi alxaa'idi waalcaa'in naxw almaxsuud walmaciin, tusiibuhu taaratan wa tukhti'uhu taaratan. Waa leebab qofkan qumayga ee wax ileeya naftiisu ay soo ganayso oo ay ku ganayso qofkan uu xaasidaya ama uu ilaynayo. Mararka qaarkoodna wuu la helayaa, mararka qaarkoodna wuu la waaya. Haddaad qof leeb ku ganto ama xabadaad ku riddo, inaad la heshay inaad la weydo labada waa dhici karaan, sooma? Marka qofku uu qofka ilaynayana leebkan ay naftiisu ganayso inuu la heliyo inuu la waayo labadu way dhici karaan. Marka macnaheedu ma aha in ta'hiirka caynulcayn inuu yahay mid mar walba dhacaya, ma siduu isagu doonaya u dhacayo. Hadduu xataa u soo diyaar garoobo, u soo xadhka xidho inuu qof cawriyo ama xoole uu cawriyo, hamoodin inuu isagu awood mutlaqa leeyahay oo uu mar walba cawriyi karo. Waa dhici kartaa inuu isku dayo inuu cawriyo oo leebabkaa naftiisa uu ganay, laakiin aanu la helin. Saasuu ley Ibnul Qayyim, tusiibuhu taaratan wa tukhti'u taara. Marka inay asiibto maxaa dhacaya? Haddii meeshii leebka naftiisu ay ku ganaysay oo baylaha uu leebku helo, de waa dhag. Adoo bilaa adkaara, tawxiidkaaga iyo iimaankaagu daciif yahay, inuu kula helo bay taasi fududaynaysa. Haddii waxa weeyaan aad dee naftaada dhufays gelisay iyo xoolahaaga iyo ashyaadaadana, waxaa dhici karta waxa weeyaan inaanu kula helin baa dhici karta, oo ay cidlo ku dhacdo ama isagaba dib ay ugu noqoto, leebka isaga dib ugu noqdo, intuba waa dhici karaan. Marka cayntuna waa wax jira weeye oo nusuusta aada ugu soo arooray. Oo alcaynu xaqun buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Dadkuna way kala duwan yihiin oo jasadkoodana siduu u kala dhib badan yahy bay nafahooduna u kala dhib badan yihin. Qaar baa yursiluuna tursilu nufuusuhum sihaaman cabra alqaaraat. Wuxuu maqlayaa qof Maraykanka jooga looga sheekeynaya, qofkaas uu fiican, xooluu haysta ama uu qurux badanya ama shaqo fiican buu haysta, halkaasay naftiisu ka ridaynaysa. Shardi maaha inuu isagu doonayo qofka inuu dhibaateeyo, wa inagan leh qad takunu min xasadin waqad takunu min icjaab, soo ma? Waa nafta ayaa leebabkan ganaysa biidn illahi subxana wa tacaala. Alxumatu bidami alxaa wa takfiif ilmiim, alxuma ha odhan, alxumatu wey, oo miimka waa la takfiifinaya. Waa asumu, waa sunta weeye, lilcaqrabi wa naxwihi, hangaralaha iyo waxyaabaha lamidkaa suntooda alxumatu la idhahda. Xadiidkan laa ruqyata ila min caynin aw xumatin, macnihiisuma waxa weeyaan labadaa waxaan ahayn in layskaga tufaa ma banaana. Culimada qaarkood saasay yidhaahdeen, oo waxay yidhaahdeen macnuhu waxa weeye laa tajuusu ruqyatu ila ida kana bilmarqiyi calayhi caynun aw xumatun. Ruqya ma banaana ilaa kaa lagu tufayo inay ili ku dhacday ama bahal sulli qaniinay mooyaane. See la isu waafajinaya xadiidka iyo xadiidka tirada badan ee qowl iyo ficilba leh ee ruqyada banaynaysa, laa ba'sa biruqa maa lam takun shirka, kaana yarqi calaa nafsihi wa calaa ahlih. Waxay yidhaahdeen waa mansuukh xadiidku, oo axaadiidta kale tirada badan baa nasakhday. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin maya, macnuu waxa weeye almuraadu bilxasri macna alafdal, ay laa ruqyata anfaca waafdal min alruqyati min alcayni walxuma. Macnuu waxa weeye ruqyo ka waxtar badan oo ka wanaagsani ma jirto ta qofka lagu tufo marka ili ay ku dhacdo amaba se bahal sulli u qaniino. Qad axsana man intaha ilaa ma samic. Saciid ibnu Jubayr baa hadalkan leh, yani axsanta saniica liannaka akhadta bima balagaka min alcilm wacamilta bih. Wax fiican baad samaysay Xuseynow, waayo cilmigii kusoo gaadhay baad qaadatood ku camal fashay. Lakin hunaaka xadiidu aakharu yukhaalifu ma wasalaka min alcilm.
Adiga intaasa kusoo gaadhay soo maha, inta kusoo gaadhay inaad ku camal fashay, wanaag baad samaysay, lakiin in kaa maqan baa jirta weeyaan macnuhu, oo istidraak buu samaynaya. Xadiid kale ayaa jira, walakin xadathana bnu Cabaas, waa istidraak, oo macnuhu waxa weeyaan xadiid kale oo Cabdillaahi ibnu Cabaas uu noo sheegay baa jira, aduu intaad samaysay canaan kuma lehedi, oo tilmaamaya in dalabu ruqya layska daayaa tawakulan cala Allah, iyadoo ilahay la tala saaran sida afdalkaa inay tahy. Adugu dalabta ruqya soo maha, adoo ku camal falaya xadiidka Burayd ibn Alxusayb, lakiin xadiid kaloon kusoo gaadhin baa jiro oo tilmaamaya in dalabu ruqya layska daayo tala saarad ilaahay la tala saaranaya awgii inay sida afdalkaa tahay ayaa jira. Marka xadiidka Ibnu Cabaas nebigu wuxuu uhi curidat calaya alumam. Ummada waxaa looga jeeda atbaacu kuli nabiyin baa looga jeeda, nebi kaste ciddii raacday ayaa halkan looga jeedaa. Cidda rasuulka u bandhigtana waayo alcaaridu huwa Allah. Qaabkeebaa loogu bandhigay, waktigeebaase nebiga loo bandhigay ummadaha? Culimada qaarkood waxay idhahdeen kana fi lmanaam, dee nooc waxyiga ka midana weeye, nebigu isagoo hurda ayaa la tusiyey suurat alumam, ila qiyaamii lama gaadhin oo dee weli may dhicin in nebi kastiyo ummaddiisa gooni loo soocee, yacanaa siday noqon doonaan muuqaalkeedii oo kale, oo min baabi tamthiil ayaa hurdada lagu tusiyey. Culamada qaarna waxay dhaheen kana fi leylat alisra walmicraaj, habeenkii alisra walmicraaj baa arrinta noocaasi ay dhacday. Riwaayaadka qaarkoodna way ku soo aroortay, laakiin waa riwaaya shaadda wey oo daciifa ah. Arrintanna Madiinay ka dhacday oo Ibnu Cabaas ka warramaya. Alisraa walmicraajna xagu ka dhacay? Maka. Taasina waxay ayideysaa riwaayaadka tilmaamaya cardigan inuu dhacay fi leylat alisra walmicraaj inay yihiin riwaayad daciifa, sida Ibnu Kathiir uu yihi wagayruhu. Marka Ilaahay baa og hal kana fi lmanaam am kana fi xaalatin ukhra, allahu aclam. Sheekh Ibn Cuthaymiin isagu wuxuu rajaxay inay fi lmanaam ahayd, alcaaridu laha Allah subxaana wa tacaala, wa hada fi lmanaam fima yadhar buu yihi. Wara'aytu nabiya wamacahu rahtu, alrahtu saxiix Muslimna alruhayt, tasgiirka un alraht waayo aljamaacatu duna alcashara, waa kooxda dadka 10 ka yar ayaa alrahtu la idhahdaa. Alrahtu min alrijaali maa duna alcashara buu yihi Ibn Athiir. Wnabiya wamacahu rajul warajula wnabiy walaysa macahu axad. Macnaheedu waxa weyan waxaan arkay nebi Ilaahay uu diray oo nin uu rumeeyey ama laba nin rumeeyeen, nebi aan cidiba aanay rumeynba. Arrintaas ma waxay ka dhalatay in nebigaasi aanu gudan risaaladii iyo fariintii Ilahay u dhiibay? Maya, calaa akmali wajhin ayaa ambiyadu u guteen waajibkii Ilaahay saaray, wabalaguu lbalaaq almubiin. Wainama yacuudu dalika liistikbaari aqwaamihim wacadami qabuulihim lilxaq. Waxaa daliil xadiidku u yahay ana alambiya mutafaawituuna fi cadadi atbaacihim, ambiyadu cidda raacday waa ku kala duwan yihin, qaarkood cidama raacin, qaarna in yar baa raacday. Wayaأti nabiyu walaysa macahu axad, nebigaasi isagaa xaqa ku taagnaa sooma, dadkii loo diray oo dhamina calaa batil bay ahay, le nebigii bay khilaafeen. Taasi maxay daliil u tahay? Daliil calaa ana alkahrata laysat calaamatan cala alxaq. Kahrada iyo badnidu daliil maaha, oo alxaqu laa yucrafu bikahrati qaa'iliin, xaqa laguma garto dadka yidhi inay badan yihiin. Looma odhan karo qowlkaa intaasoo culimaa baa tidhi aljamaca alfulaniya aad bay u tiro badan tahay, markay isu yimaadaan malaayiin baa isu yimaada, taasina waxay tusinaysaa inay cala alxaq yihiin, lama odhan karo. Xaqa waxaa lagu gartaa bidaliilihi, icrif ilxaq tacrif ahlahu, horta xaqa garo, daliilkiisa ku garo.
Markaasaad ahlulxaq cidda yihiinna aad garan doontaa. Laakiin haddaad tiraa dadkan xaqa ku garanayaa, sax maha taas. Alwaajib waa itibaacu lkitaab wasunna maca man kaana wa ayna kaan. Cidda kitaabkiiyo sunnaha haysta ha yaraato ama ha badnaato, meeshay doonayaanna ha joogaan. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala tirada badana xaqa khilaafsan u dhaleeceeyey: wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Akharu nnaas, dadka badankoodu aada hanuunintooda ku dadaashid bee kuwa hanuunayo iimaan la imanaya maha. Marka akharu nnaas waa hayru mu'miniin. Hadday kasradu xaqa daliil u tahay, waxay daliil u noqon lahayd inay kufaartu saxsan yihiin, ila iyagaa muminiinta ka badan. Qaala tacala: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Dadka dhulka jooga badankoodu way lunsan yihin. Marka haddaad adeecdo oo badnida unaad ku raacdo, waddada saxdaa bay kaa luminayaan. Waqad ahna allahu cala alqila altaabica lilxaq. Inta yare xaqa markaa haysatana Ilaahay wuu ammaanay, oo inay yar yihiin yanaa ceeb kumay noqon. Waqaliilu min cibaadiya shakuur. Kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kaiira biidn illah. Waa taas. Saxaabaduna ridwaan ullahi calayhim manhajka noocaas oo ah xaqa in daliilkiisa lagu garto oo aan la eegin dadka haysta ma yar yihiin ma badan yihiin, manhajkaasay ku socdeen. Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu, sida Lalaka'i uu wariyey fi sharxi usul ictiqaad ahli sunnati waljamaca, waxaa la weydiiyey mas'alada ku saabsan umaradii reer Banu Umaye ee salaada waktigeeda ka saarayey, maxaanu ka yeelnaa? Guryihiina ku tukada buuhi, haddana iyaga haddaad u timaadaanna la tukada si aan khilaaf iyo fitna aanay u dhicin. Markaase wuxuu waayo jamaacadii haddaan guryaha ku tukna jamaacadii meeday? Wuxuu aljamaacatu maa waafaqa alxaqa wain kunta waxdak. Jamaacadu wixii xaqa waafaqa weeye, xaqu inta yar isagaa badinaya o xoojinaya, walow kelidaa baad ahaa tiri. Alfudayl ibnu Ciyaadna muxuu yidhi? Ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Markuu fasirayay, laa takhtar bikahrati alhaalikiin walaa tastawxish min qilati saalikiin. Kuwa halaagsamay badnidoodu yaanay ku dagin, oo badnidoodu inay saxnimo tusinaysa ha u qaadanay. Kuwa waxa weeyaan waddada saxdaa haya yaraantooduna yaanay sababin inaad cidlo iyo yaraan dareento, meeshan iyo cidiba ma joogto aad tidhahdo, halka loo badanya waxa weeyaan aad tagto iyo dhicintaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ammaanay waddada ahlulxaqu ay mareen, walow tiradoodu haba yaraatabe, oo ambiyada iyo ciddii raacday marka loo eego ciddii khilaaftay dee tiradoodu way yartay. Haddana Ilaahay siraat almustaqiimka uu yahay markuu asteynayay wuxu uhi ihdina siraat almustaqiim, waa wadadee? Siraat aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Alyahuud walnasaara walkufaar akthar min alambiya wa atbaacihim, nebiyada iyo atbaacdooda aad bay uga badan yihiin. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.